Baa meel walba baxaysa badii aga Mustafa Cagjar baa gacanta nahaya. Muxuu ku hayaa Mustafa Cagjar? Hub buu soo siiyey dowladdii, waa adiga, shacab baa kaa dhaansaday. Mustafa Cagjar baa gacanta nahaya kulaha. War iminka haydin soo Mustafa Cagjar hadduu gacantayda hayo right now, haydin soo fasaxo. Soo mad garan? Wallaahi oo bilaahi cideed ka jilicsanaan jirin baa, wallaahi waa naga dhaartay. Mar haddiiba saaka samanayd ka dhaansaday, war meesha dhowr iyo 50 qofna lagu dilay, dhowr iyo 10 maxaabiisna laga lahaa. Waa hal dagaal moogta, waa hal dagaal oo lagu qabtay, waa wan magarasa war. Soo mad garan? Gartana waan qaadaya, horta garta waan qaadaya. Nimankaasi iyagaa soo duulay deegaanada, waxay rabtay dhul ballaarsi bay rabeen nimankani, dhul ballaarsi maaha. Waay nimanka laga qabsaday horta aan sii daayo. War waan sii daynaya, sugo, waan sii daynaya, waan siinaya, waxaan tusayaa maxaabiista laga haysto, maxaabiista laga haysto. Taliyihii dhammaaye meesha, taliyihii dhammaaye Liyu Booliska maamulaya gacanta lagu dhigay. Maxaa hadhay? Mar haddii taliyihii ugu sarreeyey baa la qabtay oo magaranaysaa la dilay, kuwii kale magaranaysaa madaxda ahaana, maxaa idii hadhay? Waxa idii hadhay ma jiraan. Soo maad garan? Dagaalkani 5 cishoo dambe hadduu sii socdo, ya war Jigjiga anigaa le de, Jigjiga waa la iska saaraya. Jigjiga right now anigaa le niyo. Magaalada Jigjiga anigaa le, waana qabsanaynaa Jigjiga niyo. Soo maad garan? Nimankan haddii wiig lagu sii wado, wallaahi 7 days haddii lagu sii wado oo ciidamada GTRCs toos u soo galaan oo gawaadhidooda iyo hubkooda la soo galaan meeshan, horta waa meel hawda, ma garata? Meel ma garanaysaa, ma garanaysaa, gaadma gaadma iyo waxaasaa la isku qabsadaa, waa ogtiin. Meeshu waa wada gebigeedu waa hawdku, waxa weeye waa wada dhir weyn. Haddii meel laguu galo, kayn laguu galo, aabbahaba lagu wasaya. Maaha dagaalkii buuraha la kala gelayay meelahaas rafka iyo waxaa maaha. Gaariga haddaad leebarka qabato 30 baad taayirka ku dilaysa. Soo ma garan? Reerkana reer dagaal yaqaana maaha, waad soo qabanaya. Reer dagaal yaqaana maaha, qori aakay ku dagaalamaan. Soo ma BTM baa lala dhacaya nimanka, BTM baa lala dhacaya. BTM waxaan hayn lala dhici maayo nimankan. Soo ma garan? Jaamacad Dubba dadkii lagu xasuuqay iminka waxa weeye mar haddiiba ay dee soo ay dulmiga haddana soo raadsadeen, way dabada loo qabtaa. Wallaahi billahi Jaamacad Dubba 40 baa lagu dilay, soo ma? Maanta inta laga hayaaba ka badan.
Weliba muudka sar.
Ha, waar muud gala, may maqlaysaan? Waayo Cabdillaahi Abubakar sii daa, sii daa, sii daa muud intiina kale.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Ogaadeen kuna war ogaadeen bahdiilaa ka adag, aniga jifadeyda hoosaa ka adag. Ogaadeen afar cidagalo ugu gabayaa ma cil bixin raggii la lahaa baan ogaadeen, ogaadeen kulaha.
War aad
Cabdillaahi sii daa.
horta aad iyo aad baan kuu salaamayaa Suldaan. Maanta tuutii baad gashan tahay, diyaar baad tahay adiga laftigaagu.
De mar hadduu generaalku tuutaha soo qaato waxa weeye dagaal buu jeedaa.
Sababtana kuu fahmi.
Mar hadduu tuutaha generaalku soo qaato maaragta waa khalaas, dagaal buu jeedaa.
Ah, khalaas way dhamaatay mogti. War may maanta inaad horta waa la cibaadaystay, gardaradana iyakaa bilaabay. Xalay tole Mawliidow waxay sameeyeen dee si faalfar xumaa intay iska soo dhigeen shicib.
Waayo horta warbixinta dadka sii, waayo dadku deegaankan aad uma kala yaqaano. Isaaqu niyo dee Somaliland iyo dabaaldegyo waxbay ku jiraan, waxaan warba kama hayaan.
Haa.
Bal sii horta iminkaa laakiin loo soo jeesanaya meeshan.
War xalay intay yidhahdeen xalay tole shalay inta noo yimaadeen bay yidhahdeen nabadaan ka shaqeynaa. 40 nin bay haayeen, waanu soo dhaweynay, cuntaa la siiyey, waa la moogtay, wad hadalkii baa bilaabay. Adigu dee nimankii siday isku lahaayeen ma garanaysaa, dee dhar cad bay iska niman dee waxa la lahaa moogtay, waa moogtay nabadii waxaa ka shaqeynaya ayaa xalay tole gutooyinkii kale la hadlay, magaaladii dagaal ku bilaabay.
Sax.
Intaaba waa lala socday, dushaasaa laga ilaalinayay.
Waa gar.
Ma fahmaysaa? Laysma dhibin. Marka waxay is yidhahdeen meeshan waxaad ka samaysiin moogtahay inay hoosaan dadka u laayaan bay rabeen. Sheekadii waa lagu fahmay, dagaalkii halkii buu ka bilaabmay. Caruur iyo maati bay moogtahay xabadeeyeen.
Sax.
Kabacdi qoryihii baa la soo wada qaatay, tee waa la mariyey. Afar guuto ku dhan oo Liyu Police ayaa meesha ku dhammaatay. Been kuma sheegay, 80 baa dhimatay, qaarna wixii badnaana waa dhaawac, intii kalena waa la hayaa.
Waa gar.
May fahatay?
Marka anigu horta liiska saxda imika ee Adna Aadan hosbitaal iyo hosbitaalka weyn la geeyey intaan hayo, liiskan hayaa waxa weeye waa dhowr iyo 30 inay ka dhinteen, 13aad laga hayo. Marka adigu maxaa tiri 60?
War 60 baa ka dhimatay. Afar guutaa ku jabtaa ku yiri meesha, afar guutay keeneen meesha. Taliyoogii ciidanka la keenay ee la hayo miyay kula tahay inay imanayso mogta hal guuto iyo laba guuto? Waxay ciidan haayeenba Arab bay dul saareen, cabsi ay ka qabaan. Ma fahmaysaa?
Waa gartay. Marka waxaad leedahay afartii guuto waa la liqo, waxba kama noola.
Afartiiba xabadi kamay bixin. Ma fahmaysaa? Waxa ka hadhay waa
Horta nin waxaa kaga dhintaan filaya, nin qaali oo Axmed Deeq la baan arkayey oo garanayo.
kii sirdoonku u dhintay, kii sirdoonku
Suldaankina waa dhintay. Horta nimankii Liyu Booliska ugu waaweynaa badankooda meesha waa ku dhintay, waana dulmiga waxaas dulmiga ay ka geysteen Jaamac Dubbad.
way ku tahay.
Ilaahay kaga hari maayo qofka daalinka soo mogi, qofka hadduu dulmi sameeyo Ilaahay.
Dee maanta waxaa loo baahan yahay, beri waxaa loo baahan yahay deegaan walba Gaashaamo, Daroor, Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, deegaan walba ina la yidhaahdo naga wada baxaba dee, ilaa nooma talisiine, meesha awood kuma joogaan, sida maanta Laanqeyrta xafiiskii looga wada saaray ay nimankii uga baxeen nimankan.
Marka dowladdan joogta gobolkan Jarar iyo Gaashaamo iyo magaranaysaa Daroor yaa boqor, marka waa in la yidhahdaa meesha adeer dowlad kama jirtay, ordoo reerkiina u taga.
Ha ha, waxba kuma yeelan, orod ka baxo, reerkii nuu teg, ka baxa xaafadda daatee, waaba intaasaa ku filan.
Adeer.
Waayo awood ay ku dagaalamaan iyo awood maanta halka ay ku yimaadaan iyo awood ciidan ay ku joogtaan iyo maamul ma jirto. Jigjigay noqotay. Inta joogtana inaad xabad xabad baan usoo qabanaynaa, biyahana waa laga joojinaya, haraad baa lagu dilaya, biyahana inagaa siina.
Waay ciidamada Liyu Booliska ee beesha Isaaqee ku jira maxaad leedahay? Dariiska dhiga ama soo goosta ma leedahay? Meesha ka soo baxsan ma
Halkanaa janan lagaa dhigaya kaale adeer, maamulkan cusub maaragtaa, maamulka cusub ee meesha ka dhalanaya ee kelinka lixaada.
Horta nimanku imisay qaataan? 4000 oo bir bay qaataan baa lagu leeyahay. Mid aad garanaysaa ee maadeernay baa ku jiro.
4000.
4000 oo bir maxay tahay imika? War meeshan baa 500 laydiin qorayaaye. Mustafa Cagjar odaygan bidaarta leh hoos jooginaya iskaga kaalaya. Annagaa lacag idiin qoranaya.
Waxaan may weliba ha soo dilaan bade, gurigiisa intuu ha soo dilaan, halkan ay wax yaalaani, iskaga kaale, iskaga soo baxa.
Mustafa Cagjar ha dilaan mee? Mustafa Cagjar gabadh buu qabaa, inaga daaya isaga, waxba ma garanaysa.
Seedidnimadii imika dhiigiiba xilligaas hadee war waxaas waxay noo lahaayeen maalin walba ina arabana dhashay.
Horta mee Mustafa Cagjar horta yaar wallahi horta ninka Mustafa Cagjar guriga ku jira la soo qaaday.
War waxa ha dhegeysan, war waxaan
Horta mid baa sheegay. Horta Isaaq mid baa sheegay. Mustafa Cagjar horta wallahi inay waa dhaamaa marka runta laga hadlayo. Ninkani waa nin magaranaysaa aad uma xuma Mustafa Cagjar, laakiin dee mas-uuliyad darradan maalin walba Liyu Boolisku ay dadka ku laynayaan, dee inuu og yahay iyo in kale war lagama hayo. Soo ma garan?
Waryaa ilaahay mawlidow, ilaa tan iyo Sheekh Isxaaq un bay lahaayeen mogtay, Arab baa dhalay, Isaaq baa abtinoo ah.
Adigu waxaad leedahay uu og yahay waxaan Mustafa Cagjar.
Waxaas miyaad rumaysanaysaa inuu dhalay? Inuu Arab dhalay maad rumaysanaysaa? Faadmo Arab baan dhashay, Timacad baan dhashay, halkan aan dhalay, hoosta haddana kama baxayaan, maalin walba waa kuwa moogtay. War anu boqolaal baan garanaya mawlidow, hablaheenna wada qabo halka ka wada baxa moogtay. Ilaahay maalin wax kale u raadsan, ma inagu mayna soo aadaan horta.
Horta inaad dadka abtiga loo yahay, anigu dee magaranaysaa Hargeysay joogaan, ogaadeen way ganacsadaan, shirkaday ku leeyihiin, nimankaan lama taaban karo. Horta wixii shacaba in la taabto maaha, laakiin wixii dulmi wada ee dadka shacabkeenna laynaya nimankaas dee kuwaasaynu inagu eegana.
Hay.
Laakiin ogaadeen Hargeysa jooga iyo mid Burco jooga iyo mid Ceeri Gaabo jooga, dee inaad nimankaas waxba inagumay samayn. Laakiin waxaan ka hadlayaa cidda dulmiga wada ee Liyu Booliska kuwa la idhaha, weliba shacabka leynaya ee shacabka Jaamac Dubad ku laayay ee magacyadooda la hayo ee qabiiladooda hoose la hayo, dee nimankaa waxa weeye adeed.
Waar calankooda hala gubo, calankooda hala gubo, calankooda hala gubo unbaan odhan lahaa. Degmo kasta calanka dowlad deegaanka hala gubo, ka Itoobiyana hala saarto.
Mawlidow,
Ha, ka Ethiopia la
Mawlidow, in yar
Way Cabsaaq
saarto.
ilmaada
asiya, Cabsaaq
Guba calanka, guba, guba.
reyaal yara suga, ilmaada reyaal in yar yara suga.
ninka Cabsaaq ma yara sinay kada Cabsaaq sii dabal ninka siyaasiga sida Cabsaaq uu bal
Ku sacda saaqo.
Qofka yar horreysay Mawlidow, 5 daqiiqo qofka horreysay.
arrintan shacabka Somaliland ama dee horta shacabka Somaliland ma odhanayo Isaaq bay.
Inaan uu ii daayay Mawlidow ee yara suga, waxbaan xog baan hayaa ayaan idiin sheegaya.
Hay.
Ilmaha reer, horta waxaan idiin sheegayaa, waxaan anigu idinka warramayo oo waxaan garanayo. Itoobiya horta sideedaba dhaqan bay leedahay. Dhaqanka Itoobiyaanku leeyahay waxa weeye waa la iswanjalaa meeshan.
Sax. War Isaaq
Baashan inaad fahantaan isku daya.
waa gartay.
Arrinta Jaamac Dubad ee hore u dhacday, tabnigaa aan idiin sheegayo, wanjalaad baa dhacday.
Sax.
Qof garanaya baanay anigu waxaanaan ka warramaye, malaawaal idinka warrami maaye, dhegaysta.
Waa gartay.
Meeshaa maalintaa waxaa marayay ciidankii finaaska la odhan jiray, ciidanka federaalka, ciidamo isku dhex jira.
Sax.
Wanjalaad ay maxaan ku dhahday nimankan Itoobiyaanka ee federaalku waxay xasaasiyad ka qabaan meeshan haddii la yidhahdo waxaa joogta shubtaa joogta, argagixishaa joogta, xanuun bay ka qabaan.
Waa gartay, haye.
Marka maalintaa ilmaadareyaal wanjal baa dhacay, may ahayn wax maxaan ku dhahday ogaadeen geystay, laakiin wanjal ciidanka Itoobiya meesha ay ka dhacay buu ahaa oo laysku wanjalay.
Maya, dadka waxay ku sheegeen meesha inay argagixiso joogto iminkada lafteeda waxay leeyihiin iminka dagaalkii saaka aan ku dhameeyo dagaalkii saaka dhacay laftiisa waraaqa iminka Abiy Axmed u qorteen, waxay yidhaahdeen dadkiina laayay waxay ahaayeen niman argagixisaa wax noocaas.
Haa, hayay dhegaysta, waa anigan idin wadae.
Markaa sheekada u yaqaanaan, sax.
Haa, waa aniga soo wada. Markaa maalin horaa waxaan ka digay meeshana, maxaan ku dhahday, waqti hore wax ka dhaceen iyo caale ayaa maxaan ku dhahday xukunta meesha. Waxaa laygu yiri labadan qabiil waxay isu jiraan waxa u dhexeeya 9 kilomitir. Bal hadalkaygaa fahma.
Yoo caale Dacwaley baa laga xukuma, haa, degmadu waa yoo caale.
Maye, Dacwaley lagama xukumee, Dacwaley waxaa laga xukumaa Xarshin.
War mee way hoos tagtaa, waa district sida, haye.
Tuuladan kalena waxaa laga xukumaa maxaan ku dhahday Caale.
Waa
Markaa labadaa degmo, labadan tuulo gebigooda 9 kilomitir baa u dhexeeya.
Waa tahay.
Ilmaadareyaal, haddaba waxaa jira waxa la yidhaha fudayd oo aniga markii aan maxaan ku dhahday caawa anigu qof Jigjiga joogaan la hadlayey, walaalkay oo Jigjiga joogaan la hadlayey, In xaaladda hore meeshan hore uga dhacday ee maxaan ku dhahay xilliga Cabdi Maxamuud Cumar uu joogay ka dhacday baan maxaan ku dhahday ogahay. Oo maxaan ku dhahday meeshan arrinta culus soo horaa ka dhacday.
Sax.
Markay sidaa tahay meeshan Etoobiya la yidhaahdo waa la iswanjalaa. Markii dhaqdhaqaaqanu bilaabay maalin horaa waxaan idhi ilmaad yaan laydin wanjalin Etoobiya farteeda anigaa aqaana, imikaba dacwadda gudbiya oo in dhibaata jirto oo dhibaato laydinku haya sheega.
Meetaa waa la ogyahay Axmed Sidaa.
Laakiin
Axmed Sidaa golaha markaa dir baa loo sheegay arrinta waa la gudbiyey inaad ma garatay warbixinta uu hayaa Abiy Axmed ma garatay.
Ha meeda hore waa yani taan ugu warramayey. Marka ilmaadareyaal shalay toole waxyaaba aanan maaragtay aan ku fiicnayn oo qofkaaga haddii aad qaladaadkiisa u sheegaysa xitaa maaragtay aan public ku fiicnayn inaad uga sheegto ayaan anigu xoog badan baa meeshaa ka soo helay. Reerka Arab mid baan leeyahay, nimankaa maxaan ku dhahday Liyu Booliskaana mid baan leeyahay.
Waa gartay, soo
Reerka Arab mid baan leeyahay.
Soo gaabay.
Ha, reerka Arab mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay Arabow, ilmaadeerayaal, shayga fudaydka la yidhaah ma fiicna. Tallaabadaa qaadaysaan iyo waxaa qaadaysaan iyo dagaalkaa gelaysaan iyo maxaan ku dhahday ileen hadhow dhibka ah maxaan ku dhahday meeshaa ka dhaca ummadiinoo dhan buu saamaynaya, reer Sheekh Isxaaq oo dhan buu saamaynaya, dagaalkaa hadhow qayb baa laga noqonaya. Ilmaadeerayaal, ka fiirsada waxyaabaha qaaraa ku kacaysaan fiicne.
Marka maxay Arab ku kaceen? Arab maxaad ku canaanaysaa iminka?
Inaadan waxaan ku canaananaya, inaadan ku canaanaya.
Iyagaa doontay.
Wareedha galday soo horrigi Mawlid Sultan.
Inaad waxaan ku canaanaya, dhegeysta, inaad waxaan ku canaananaya idiin sheegaya.
Hadalka iska hagaaji, ii kaadi, hadalka iska hagaaji, dad badan baa ku dhegeysanaya ma garat.
Inaadan waxaan ku canaananayaan idiin sheegaya anigu.
Canaanta gaar canaanta gaar baa lagu sheegay Arab meeshan ka canaanimaysa iminka ma garat.
May canaanada naga balsoo horrigi.
Waa taan doonayayba dee inaan taan doonayayba inaan hoos u dhigo oo maxaan ku dhahday aanan doonaynin inaan ku degdego, laakiin iska waxaa ku kacaysaan.
Inaad Arab gar iyo gardarraba waa taageersannahay wixii ay
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waar iyagaa lagu soo duulay,
waayo waa
Inaad waa lagu soo duulay inaad
iyagaa lagu soo duulay Jubbaland.
Haa.
mahadsantahay, xaaladdu waa adag tahay.
Ha.
Jubbaland iyo Mandheera, Jubbaland iyo Mandheera lagaga soo duulay oo Faarax Macalin baa jira oo Ismaaciil Magala
Wareedha bal
War wixii la odhanaya gar baa loo odhanayaa WhatsApp
ku jiran. Iyagaa lagu soo duulay, iyagaa lagu soo duulay.
Ha, inaadan ta inaadan waxaan haddaba Liyu Booliska ku noqonaya, ta Liyu Booliska ku noqonaya, dhegeysta,
Samatar sii dhiyo.
soo kooba wax maanta dhan.
inaad soo koob mas-uul, soo koob, inaad soo koob, sax.
dhegeysta, waan soo koobayaa. Ha, waan soo koobayaa, dhegeysta. Inaad horta ciidanka dadka shacabka laayay, horta dhegeysta, ciidankaa dadka shacabka laayay waa ciidanka Etoobiya mushaharsa, waa ciidanka Etoobiya lala xisaabaya ay kaga xumaanaysaa.
Waa shaashada garaaca, shaashada la garaaca.
Ilaa reyaal dacwadda barta oo systemka barta oo maxaan ku dhahday qaabka wax la isaga difaaca. Meesha Etoobiya waa la isu dabaal joogteeyaa, meeshan waa la isu dabaal joogteeyaa. Iyaga dhan baa ulbuc ciidanka Liyu Booliska iyo dowlad deegaanka ulbuc loogu tukaya sida ogtiin mooyaane.
Sax.
Meeshan dhan in la baabi'iyaa doonaya farxaynin xaaladdu halka joogtay iyo halka la geynayaa baan ogaya qaabkay wax u socdaan. In Soomaali haddaynu nahay
War me waa la ogyahay, waa la ogyahay,
Adigu Soomaalinimo
deegaanka dhan laynaga qaadaa baa la doonayaa.
waa mahadsantahay.
waa adigu aduma Soomaalinima kugu sii jirta.
Way aad ma mahadsantahay.
War waxaas waxba kuma dhex jiraan. Jaarsa martay baa la maraya loo baahda jaarsa markay martay bay goosatay.
Warheede halow halow, salaamu calaykum.
Samatar maan siin doona. Horta midaad ii sheegaya, Ethiopia dan bay leedahay, Oromadu dan bay leeyihiin, Oromadu jiga qaataan bay rabaan, reerkana dagaal soo geliyaan. Markaa reerkan mar haddii caqli yeelan waayo ogaadeen oy shooladan isku soo tuurayaan.